Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: habeenkii 12aad ayuu Maraykanka xalay garaacay Iiraan, iyadoo weli weerarada dalka Maraykanka uu ku wada Iiraan ay sii socoto. Ayaa lagu waramayaa in weerarkii ugu dambeeyey saakay mar kale weerarkii ay ku dileen Maraykanka laba ka mida dadka reer Iiraan, gaar ahaan Shalmajee oo ah goob aan ka fogeyn mar kale xuduudda dalka Ciraaq Iiraan ay la leedahay, iyadoo dad kalena lagu dhaawacay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa isna waxa uu soo saaray hadal adag oo uu kaga jawaabayo weerarada dalka Iiraan ku socdo iyo in Iiraan ay qaadayso tallaabooyin cusub oo ay kaga jawaabayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta Iiraan waxaa ka mid ah: warkii ugu yaabka badnaa ayaa ka soo baxaya dhinaca iyo Maraykanka, gaaraan ciidamada ku sugan Bariga Dhexe. Waxaa lagu waramayaa Maraykanka ciidankiisu in ay wajahayaan halistii ugu weynayd, iyadoo Trump ay bilaabeen maamulkiisa in ay halkaasi dhaqdhaqaaq yaab leh ka sameeyaan. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen oo leeyahay wuxuu muujinayaa isbeddelka dagaalka ka muuqda markan? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: indhaha caalamka ayaa maanta waxa ay dhammaan kusii jeedaan Xuutiga Yeman iyo go-aan ay qaadanayaan. Laba markab oo Shiinaha uu leeyahay oo shidaal qaaliya oo Sacuudiga uu leeyahay wada ayaa laleeyahay hadda waxay kusii socdaan Baabu Mandab. Xuutigu maxay samayn doonaan? Warbixintan waxaynu ku fufuranaynaa warbixin ay qortay ee Reuters oo ku saabsan heshiiska aadka loo hadalhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Reuters waxay ciwaan uga dhigtay "US says it reached nuclear power deal with Saudi Arabia". Macnaha wuxuu leeyahay Reuters, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu la gaaray heshiis dhanka nuclearka ah dalka Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa si rasmiya u gaaray heshiis uu Sacuudigu ku helayo warshado tamarta nukliyeerka ah oo aan xadidneyn inuu Sacuudigu hodmiyo uraniumka laga sameeyo bambooyinka nukliyeerka. Macnaha maba la xadidin. Sheekada ugu yaabka badan waxa waaye ma jirto wax limitation ah, ereyga limitation ayaa la isticmaalaa, oo u diidi karo in bambada nuclearka uu samaysta Sacuudiga. Ma la fahmin ujeedadan, Israa'iil ma fahmin, dalal badan ma fahmin, walwal badan baa jirta. Markii heshiiskan la saxiixay, wasiirka tamarta Maraykanka Chris Wright ayaa yidhi: "Heshiiskan waa mid taariikhiya, wuxuuna yeelanayaa saameyn weyn oo ka dhacaysa gobolka Bariga Dhexe." Haddaba heshiiskan maxaa keenay? Maxaa soo dedejiyey? Maraykanka waxaa u soo muuqatay baa la leeyahay in si kasta ay wax u dhacaanba in Maraykanka uu ogaaday inuu Sacuudiga samaysan doono nuclearka, gaar ahaan nuclear powered, inuu samaysan doono peaceful nuclear wax la dhaho oo markaas tamarta laga dhaliyo nuclearka, tamarta waxa loo yaqaano ama tamarta nuclearka. Shiinaha iyo Ruushka iyo xiriirle. Trump wuxuu leeyahay, "If we don't do it, if we don't do it, China will do it." Haddaan anaga samayn, it's gonna happen, it's gonna happen, way dhacaysaa buu leeyahay. Haddaan anaga samayn xitaa, China will do it, Russia is gonna do it, Putin is gonna do it. Putin aan sameynaa uu leeyahay. I have to do it, you need to get the money. Lacagtan aan qaadana waayuu leeyahay. Macnaha meeshaan lacagaa nagu dhaafayso haddaan anaga tallaabadan qaadin, waa la qaadayaa oo mar walba wax dhacaya buu leeyahay. Marka Sacuudiga fursadaa usoo baxday, wuxuu noqonayaa wadankii labaad ee nuclear helo ee Muslima haddii arintaa uu ku guulaystay, iyadoo Israa'iil ay ka baqayso in Turkiga laftirkiisa uu nuclear u gacangelayo. Waana arrinta sida weyn uga hadlayo wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil Amikhai. Amikhai oo shalay hadlay waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay inuu dhacayo dagaal u dhaxayn doono Turkiga iyo Israel. Waa sida Amikhai uu leeyahay. Wuxuu sheegay in Turkiga ciidanka dhulka uu aada ugu xoog badan yahay, cirkana aada ugu xoog badan yahay. Dadka kooxda ka talisana uu sheegay inay yihiin koox khatar ku ah jiritaanka Israa'iil. Sidaa darteed Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa buu leeyahay khatarta uga imaanayso Turkiga. Waayahay saaxiibada qiimigalow, aynu u gudubno qodobka ku saabsan habeenkii 12aad iyo weerarada Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyey ayuu Maraykanka ka fuliyey Shalamaaj, iyadoo la sheegay in lagu dilay ugu yaraan laba qof.
Dad kalena lagu dhaawacay, 11 qof oo reer Iiraana ayaa lagu dhaawacay, taas oo mar kale caro weyn ka dhalisay gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay dhiigga dadka reer Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha laga burburinayo, inaysan meel cidlaa ku dhici doonin oo ay Iiraan ka jawaabi doonto. Waxay Iiraan sheegtay dadka laga dilayo shacabkeeda inay u argudi doonto, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku dishay qaar ka mid ah askarta Maraykanka, sidoo kalena ku beegsatay inta badan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay ballanqaaday in dagaalkan uu sii socon doono ilaa inta Maraykanka uu ka joojinayo weerarada, heshiis rasmina uu ka qaadan doono. Xaaladdu marka ay halkaa marayso, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in weerarada Iiraan lagu wado ay ka dhalan doonto, buu yidhi, in Iiraan ay beegsato dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan dalalkooda, inay iyagu bixin doonaan dhammaan burburka gaaray dalka Iiraan. Waxau yidhi Iiraan waxaa u xisaabsan, buu yidhi, meel walba oo laga burburiye iyo shakhsi walba oo laga burburiye, mana ka tegaysa, buu dhahay, jawaab la'aan. Waxaa mas-uuliyadda qayb ka qaadanaya, buu leeyahay, keliya ma ahan Maraykanka iyo ciddii weerarka soo qaaday, laakiin ciddii garabka ku siisay oo dhulkeeda laga soo duulay. Ma dhacaysa, buu yidhi, in dhulkeeda uu sidii u nabad ahaado, Iiraanna ay burburto. Hadda xaaladdu waxay maraysaa marka laba mid unbaa u furan Khaliijka, waa sida khubarada arrimahan ka faallooda ay leeyihiin: in Maraykanka naga baxa ay dhahaan, ama in Maraykanka ay yidhaahdaan adigaan kaa rabnaa difaaca dalka. Maraykankana waxaaba ka dhammaadaa la leeyahay nidaamkii uu ku difaaci lahaa saldhigyadiisa Bariga Dhexe, iska daa inuu iyaga difaacee. Marka hanjabaada dalka Iiraan waa tii ugu khatarsanayd baa la leeyahay oo ay la kulmaan dalalka Khaliijka. Durbaba xanuunka waxaa dareemay dalalka Jordan, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, markaynu halkaa uga gudubno hadalka adag ee ka imaaday wasaaradda arrimaha dibadda, bal aan weli sii wadno xiisada Bariga Dhexe ayaanu ku jirnaa, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Warkii ugu yaabka badnaa ee soo baxa ayaa sheegaya in ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay wajahayaan halis weyn. Warbixintan oo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta ugu waaweyn caalamka, waxaa la leeyahay Maraykanka waxay laga burburiyey oo ciidamada Iiraan ay burburiyeen raadaaradii, nidaamyadii difaaca ee qabanayay ama u sheegayay, xitaa ay ku ogaanayeen drones-ka kusoo socdo iyo gantaalada kusoo socda ciidamada Maraykanka saldhigyadooda. Qaar ka mida saldhigyada ma yaalaan baa leh. Taasaa waxaa keentay ciidamada Maraykanka qaar ka mida in laga raro saldhigyadii ay ku sugnaayeen. La soco. Sidoo kale waxaa laga qaaday baa laleeyahay hubkii Maraykanka u yaalay saldhigyadaas, waa laga raray. Macnaha tan waa khatartii ugu weyneed Maraykanka weligiis u dareem. Weliba meesha ugu daran waa Jordan baa la dhahay. Jordan heer waxay gaartay bilowgii dagaalka markuu Maraykanka soo rogaa la celiyey ay boqortooyada Jordan dhahdo: "War anaga Maraykan saldhig maba ku yaalaba, Iiraanayna daaya." Iiraan ma waxaas yeelaysa? Wax la ogyahay caalamko dhinacaanu isku daya inuu inkiro, laakiin hadda waxaa leeyahay burburkii ugu ballaarnaa ayaa gaaray. Weliba hadda Iiraan waxay leedahay: markii hore haddaan saldhigyada Maraykan keliya aan beegsan jirnay, dalalka Maraykanka siiyey saldhigyada dhammaan kaabayaashooda dhaqaalaha burburayay leedahay, sida loo beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Maraykanka marka haddii uu qaatay hubkiisa, ciidamadiisii meelihii ay joogeen uu ka rartay, dalalka Khaliijka, guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, maxaa u xal ah? Ilaan drones-ka Iiraan waxay soo galayaan hadda hawada dalalkan. Waa meesha marka loo ansixiyey shalay, xalay fiidkii, Kongareska Maraykanka iyo sanadkii ay u ansixiyeen dhaqaalihii Maraykanka. Trump waxaa loo ansixiyey lacag aada u badan si budget-ka dagaalka uu ku gelayo uu lacag fiican ugu helo, ilaan dagaal ma sii wadi karo lacag la-aan darteed. Wuxuu u baahan yahay lacag badan inuu dagaalka sii wado. Saas baa la leeyahay. Marka waxay keentay inay lacagta u badato oo ay loo ansixiyo miisaaniyad dagaalka ay kusii wadi karaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, weli waxaynu ku jirnaa warbixintii ku saabsanayd xiisada Bariga Dhexe. Bal intaynu qodobada kale u gelin, waxaan idinla wadaagayaa waraysi kooban oo laga qaaday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Waxaa ka qaaday barnaamijka 60 Minutes xilli Maraykanku uu ku dhow yahay inuu Sacuudiga la gaaro heshiis Gudaha Sacuudiga looga dhisay warshad nuclear ayaa hadda waxaa dib loo baahiyey waraysi uu sanadkii hore, hadda la soco waraysiga 60 Minutes hadda ma waraysi sanadkii hore 2000, macnaha waqti hore, sanad hore, sanadkii hadda ah maaha, sanad hore ayuu bixiyey Maxamed bin Salmaan. Waa sanadka markuu ah 2018. Waxaa waraysigan bixiyey dhaxal sugaha Sacuudiga. Wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan, haddii Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, annaguna waxaan samaysan doonaa hub la mid ah sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah. Sheekadan marka sheeka lagala soo baxaya, Maraykanka hadda Sacuudiga wuxuu u ogolaaday nuclear inuu samaysto, weliba Maraykanka u dhisay. Hadda la soco, intiinii la socotay barnaamijkii hore waxaan kusoo sheegnay nuclearka loo dhisayo Sacuudiga ma xadidna, xitaa Maraykanka ma xadidin. Taas shaki badan waxay keento in Maraykanka iyo sirdoonka adduunka uu ka war helay in Iiraan madaxyo nuclear ay hayso. Yahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Intaanu qodobkaa gelin, bar aan idin maqashiyo qayb yar oo ka mida waraysiga Maxamed bin Salmaan ee sanadka 2018 laga qaaday.
Does Saudi Arabia need nuclear weapons to counter Iran?
السعودية لا تريد أن تمتلك أي
Saudi Arabia does not want to acquire any nuclear bomb. But without a doubt, if Iran developed a nuclear bomb, we will follow suit as soon as possible.
Waay, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Does Saudi Arabia needs nuclear to counter Iran?" Wuxuu dhahay, "Saudi doesn't need nuclear, but if Iran ay mid samaysato, annagana waa samaysanaynaa." Maxaa marka hadda waranka waxa ay ku sii jeedaan Xuutiga iyo go-aanka ay qaadanayaan waanu barnaamijka dambe ku faaqidi doonna wixii kusoo kordho, waa haddii uu war kusoo kordho. Laba markab oo Shiinaha kuwaasoo wada shidaal gaaraya 4 milyan oo dollar ayaa lagu waramayaa in ay marayaan ama ku wajahan yihiin dhinaca iyo Baabu Mandab. Waa xilligaan barnaamijkan duubayo, anu ma garana xilliguu kusoo gaara adiga. Taas macnaheedu waxay tahay Xuutigu maraakiibtaas, sida ay sheegeen, in wax Sacuudiga ka socda ama ku socda ay soo mari kareen Baabu Mandab. Ma garaaci doonaan maraakiibtaas? Ma celin doonaan? Ama Shiinaha iyo Xuutiga, maadaama dagaalkii oo lagu qaaday Xuutiga xilligii Israa'iil, dagaalkii koowaad, weerarkii koowaad, Xudayde iyo ayaa la garaacay iyo Sanca iyo, laakiin waxaa la dhahay satellite uu leeyahay Shiinaha ayaa siinayay macluumaadka weeraradii ay qaadayeen Xuutiga. Macnaha si kale haddii loo dhigo, Ruushka iyo Shiinaha waxaa jira xiriir hoose oo ay la leeyihiin baa warbixino arintaa tilmaamaya baa jira Xuutiga ay lahaayeen. Arrintaa ma waxay ka dhalanaysaa in Xuutiga ay maraakiibtan daayaan ama inay beegsadaan? Si kastaba ha noqotee, waxaan shaki ku jirin in weerarada Xuutiga iyo mamnuucista ay mamnuuceen isticmaalka Sacuudiga uu isticmaalayay Baabu Mandab inay ka dhalatay in Sacuudigu ay si daran u saamayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Haddana Sacuudigu uu doonayo in arintaasi xal loo helo oo ay ka gudbaan xaribaada Badda Cas dhinaca iyo uga imanayso Xuutiga. Xuutiga fursad kaleba heleenba. Macnaha mararka qaar dowladaha qaar ayagaa fursadaha lagu dhibaataynaya abuuraya. Ila nimankaa Xuutiga Iiraan iska aadeen, nimankaa Sacuudiga isma haysanin, cidda soo taataabata lama garanaya. Hal mar Sacuudiga nimankani Xuutiga ah waxay ku dhaheen ma soo noqon kartiin. Meeshaasay fidnadooda ka bilaabatay. Dowladii Cadan hadda waxay leedahay nala soo gaara, khataraan ku jirnaa, Xuutiga waana galayaan. Xuutiga waxay leeyihiin dagaalka cirka keliya kuma ekaan doonee, haddii Sacuudiga ay sii wadaan xiisada iyo dagaalada ay wadaanna, waxaa dhici doona dagaal dhanka dhulka ah inuu naga dhex bilowmi doono. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haat. Asalaamu calaykum waraxmatullah.